Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyihi alkariim Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Muqadimatun tucarifu alcabda bima khuliqa lahu wa biawali ma farada allahu tacaala calayhi wa bima akhada allahu calayhi bihi almiithaaqa fii dahri abiihi aadama wa bima huwa saa'irun ilayh. Iclam biana allaha jala wacalaa lam yatruk alkhalqa sudan wahamala, bal khalaqa alkhalqa liyacbuduuhu wabililaahiyati yufriduuhu. Akhraja fima qad madaa min dahri aadama duriyatahu kadari, وأخذ العهد عليهم أنه لا رب معبود بحق غيره. وبعد هذا رسله قد أرسلا لهم وبالحق الكتاب أنزلا، لكي بذا العهد يذكروهم وينذروهم ويبشروهم، كي لا يكون حجة للناس بل لله أعلى حجة عز وجل. فمن يصدقهم بلا شقاق فقد وفى بذلك الميثاق، وذاك ناج من عذاب النار، وذلك الوارث عقبى الدار. ومن بهم وبالكتاب كذبا ولازم الإعراض عنهم والإباء عنه والإباء، فذاك ناقض كلا العهدين مستوجب للخزي في الدارين. Darsigaana waa keenii labaad, darsigii labaad weeyaan oo ka tirsan kitaabkii Sulamu lwusuuli ilaa cilmi alusuuli fi towxiid illaahi waitibaaci arasuuli sala allahu calayhi waalihi wasalam, oo iska lahaa Xaafid Ibnu Axmed ibni Caliy Alxakami raximah llahu tacaala. Waa muqadimadii labaad, tii hore iska hordhac bay ahayd, tanina waa muqadimo kitaabka sulbigiisa calaaqa la leh iyo dhexdiisa. Muqadimatun hordhac, muqadimadaasoo tucarifu baraysa alcabda addoonka bimaa shaygii khuliqa loo abuuray lahu asaga, iyo wa biawali maa shay kii ugu horreeyey oo farada uu ku waajib yeelay allaahu alle tacaalaa sarreeya calayhi addoonka dushiisa, iyo wa bimaa shaygii akhada uu ka qaaday allaahu alle calayhi addoonka dushiisa bihi shaygaas almiithaaqa ballan uu kaga qaaday fii dahri abiihi aabihii dhabarkiisa asagoo ku sugan aadama ee Aadam ah, iyo wa bimaa shay huwa qofkuba saa'irun mid u ahaanaya uu yahay ilayhi shaygaa xaggiisa. Muqadimadani waxay ka kooban tahay dhowr qodob. Kow, musanifku wuxuu yidhi: tucarifu alcabda bimaa khuliqa lah, waxay addoonka baraysaa wixii loo abuuro adduunkan loo keenay. Inaguma cusba ereygaasi, wixii laynoo abuuray kitaabtii horaan ku soo marray, waxaa insi iyo jinni baa loo abuuray inay Ilaahay caabudaan, soo maynaan soo marin? Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Inaguma cusba marka taasi. Qodobka labaad waxa weeye wa biawali maa farada allahu tacaala calayhi, wixii ugu horreeyey oo Ilaahay bani aadamka ku waajib yeelay ayana inaguma cusba. Waxa ugu horreeyo Ilaahay inugu waajib yeelay inuu ahaa al-iimaanu billaahi iyo alkufru bidaaquut, soo maynaan soo marin? Ayadana waa soo mara. Wa bimaa akhada allaahu calayhi bihi almiithaaqa fii dahri abiihi aadama. Bani aadamkanaad arkaysaan kulligood waxay ku abtirsadaan oo ka soo jeedaan Nebi Aadam. Nebi Aadamna ciiddaa Ilaahay ka abuura iyo dhoobada. Nebi Aadam markii la abuuroo la khalqay kabacdi baa Ilaahay dhabarkiisa wuxuu ka soo saaray wax walba oo asaga ku abtirsan doono, carruurtiisu ay dhali doonaan ama asagu u dhali doono ilaa inta qiyaamada laga gaarayo, ayagiioo iniina yaryar aho quraanjada laaleegoo ka yaryar ayagiibuu Ilaahay la hadloo yaryar ah, marka wax yaryariis ah. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi: alastu birabbikum, miyaanan rabbigiin ahayn? Qaaluu balaa. Waxay yidhahdeen: Ilaahayow haa, rabbiga yaa tahay, adaan ku caabudaynaa. Ballankii noocaas ahaa Oo Ilaahay uu ka qaaday ayagoo dhabarka aabbahood ku jira, ayadana waxa weeyaan kitaabku qaybtan wuu kaga hadlayaa. Ugu dambayn, wa bimaa huwa saa'irun ilayhi, waxa weeye ballankii dadka oofiya jannay gelayaan, waxay u ahaanayaan boos janna inay galaan. Ballankii dadkaan oofin oo Ilaahay beeniyo oo kitaabtiisa beeniyo oo rusushiisa beeniyana, adduunya aakharaba way dulloobayaan, ayaguna halkaasay ahaanayaan. Wa bimaa huwa saa'irun ilayhi, qofku wuxuu ahaan doono, ku dambayn doono, ayaa intaana lagaga hadlaya. Muqadimatun, hordhac, hordhacaasoo tucarifu baraysa alcabda addoonka bimaa shaygii khuliqa loo abuuray lahu ay liajlihi asaga darti. Haa, adduunkan maxaa lagu abuuray? Waa cibaado. Iyo wa biawali maa shaykan ugu horreeyey oo farada uu ku waajib yeelay Allaahu alle tacaalaa sarreeya calayhi addoonka dushiisa. Iyo wa bimaa shaygii akhada uu qaaday Allaahu alle calayhi addoonka dushiisa uu ka qaaday bihi shaygaas oo almiithaaqa ballan ah, Ilaahay ballan uu kaga qaaday. Wa bimaa shaygii akhada uu qaaday Allaahu alle calayhi addoonka dushiisa bihi shaygaas almithaaqa ballan uu kaga qaaday fii dahri abiihi aabbihi dhabarkiisa asagoo ku sugan, Aadama ee Aadam ah. Iyo wa bimaa shay huwa qofku saa'irun mid ku dambaynayo uu ahaanayo u ahaanayo ilayhi xaggiisa. Iclam bianna Allaha jalla wacalaa lam yatruk alkhalqa sudan wahamala, bal khalaqa alkhalqa liyacbuduuhu wa bililaahiyati yufriduuhu, akhraja fiima qad madaa min dahri Aadama duriyatahu kadarri. Iclam waxaad ogaataa bianna Allaaha alle jalla weynaa oo wacalaa sarreeye lam yatruk kama tegin alkhalqa makhluuqa sudan dheeldheel iyo wahamalan macno la'aan ugama tegin. Sudan waa iska waxa baatilnimo iyo waxaan jirin ugama tegin, iyo wahamalan waa isku macne labadoodu. Bal khalaqa wuu abuuray alle alkhalqa makhluuqa ayuu abuuray liyacbuduuhu say u caabudaan asaga, wa bililaahiyati ilaahnimana yufriduuhu say ugu keli yeelaan oo keligay caabudaan. Ilaah meeshan waxa weeyaan sheekhu wuxuu halkaana barayaa iclam bianna Allaha jalla wacalaa. Waxay culimmadu leeyihiin kitaabka Usuulu Thalaathaha soomaynaan soo marin iclam raximaka Allaahu, iclam arshadaka Allahu, soomaynaan soo marin. Asna hadda wuxuu leeyahay iclam, ogow. Kelmaddan iclama wuxuu leeyahay sheikhii kitaabkan qoray waa kelimad loola yimaado ihtimaam iyo dhiirigelin qofka la rabo waxa iclamta ka dambeeya inuu aada u dhuuxo oo aada uga fiirsado. Marka ogow haddii lagu yihahdo maxaan ogaadaa, qalbigaa taagaysaa ee maskaxda kor baad marka fiirinaysa, waxa la talo maxaa laguu sheegi doonaa? Waxaa lagu yidhi biana Allaha jalla wacalaa lam yatruk ilkhalqa sudan wahamala. Sudan wahamala, ereyga sudan ah dadka xoolo dhaqatada oo reemiyiga ah waxaa loo yaqaanaa xoolaha qaybna inta la raaco subaxii meel loo dareeriyaa lasoo xareeya, qaybna farahaba lagala baxayo, gafar weeyaan, meelahaas iska wareegaanba. Marka addoommadii Ilaahay uu abuurtay wax aan amar la siinaynin oo aan wax laga reebaynin Ilaahay kama dhigina. Markuu abuuray noloshooda say ku noolaan lahaayeen iyo cibaadaday ku noolaan lahaayeenna waa loo sheega. Markaasaa waxaad arkaysaa amar baa lagu siina, Ilaahay caabud, waxbaa lagaa reebayaa, waxaa lagu odhanayaa shirkiga iska ilaali, waxna waa lagaa reebin, waxna waa lagu amri. Ilaahay macna la-aan marka kaagama tegin sudan baatilnimo iyo wahamalan dheeldheel Ilaahay kaagama tegin. Labada erey waa isku macne. Iclam waxaad ogaataa bianna Allaaha alle, khitaabka ayaa lala hadlaya, qof walba oo hawshaan qusayso mukallafa lala hadlaya. Iclam waxaad ogaataa bianna Allaaha alle jalla weynaa, wax kasta Allah ka weyn, wa calaa sarreeye, makhluuqiiso dhan buu ka sarreeyaa. Waan arki doonaa kitaabka dhexdiisana waa noogu imaan doontaaye. Lam yatruka ma tegin alkhalqa makhluuqa sudan macna la'aan iyo baatilnimo, wahamalan iyo dheeldheel. Rabbanaa maa khalaqta haada baatila, ilaahayo waxaan macna la'aan umaadan abuuran. Ayib, bal khalaqa Ilaahay wuu abuuray alkhalqa makhluuqa ayuu abuuray. Muxuu u abuura? Liyacbuduuhu say u caabudaan. Maxay ku caabudayaan? Wuxuu Alla u sharciyeeyey ku caabudayaan. Halkaa waxaad ogaatay waa muqadimo Ilaahay ku baraysa. Ilaahay wuxuu kugu horreeyo uu kugu waajib yeelayna waa lagu barayaa. Ilaahay marka muxuu ku abuurtay? Liyacbuduuhu say u caabudaan. Wa bililaahiyati iyo ilaahnimada iyo cibaadada Yufriduuhu, say ugu keli yeelaan. Yaad caabudaysaa? Ilaahay keli ah. Waxaa la sheegaa nin baa nebiga u yimid, markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi baa la yidhahdaa, maaqa ilaah baad caabudaa? Markaasuu dhowr xaba sheegtay, wuxuu dhowr ilaah baan caabudaa buu, shan dhulka joogta iyo mid cirka jira buu. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi baa la yidhaahdaa, markay baahi darani ku hayso keebaad aad u baridaayoo u iilataayoo aaddaa? Markaasuu yidhi, Allaha cirka jira, kuwa kaleo dhan waa iloobaabi. Markaad dhibaataysan tahay kuwa dhulka jooga haddaad iloobaysid, farahaba ka qaado, ha caabudin bu. Ilaahyada uu leeyahy dhulka ii joogaan waa asnaam iyo dhagaxaan oo asugu qortay iyo geeda timira iyo waxaas weeyaan. Marka waxa weeye, Ilaahay wuxuu kuu abuurtay cibaadada inaad u keli yeeshid keligii. Cibaadana waa soo marray. Maxaan ku soo marray? Ismun jaamicun. Ilaahay wuxuu jecel yahay oo raalli ka yahay oo aqwaal iyo afcaala soo maahayn, ama wax daahir ha noqoto ama wax baatin ha noqoto, saasay noqonaysaa. Akhraja, Ilaahay wuu soo saaray, fiimaa waqtigii qad madaa tegay, min dahri Aadama, Aadam dhabarkiisuu wuxuu ka soo saaray, durriyatahu, carruurtiisa. Dhabarka Nebi Aadam baa Ilaahay hadda ka hor wuxuu ka soo saaray, fiimaa qad madaa, waa zamankii horoo tegay, durriyatahu, carruurtiisii, kadarri, sida quraanjoo kale ayagoo la mid a, wax yaryariis ah, aad u yaryar ayagoo ah buu soo saara. Waa carruurta ilaa qiyaami saacati dhalan doonto oo Nebi Aadam ku abtirsanaysa. Akhraja, Ilaahay wuu soo saaray, fiimaa waqtigii qad madaa tegay, min dahri Aadama, Aadam dhabarkiisu wuxuu ka soo saaray, durriyatahu, awlaadiisa iyo carruurtiisa, kadarri, xaale ay la mid yihiin quraanjo oo aad u yaryar yihiin. Wa akhada, Ilaahay wuu qaaday, alcahda, ballan ayuu ka qaaday, calayhim, dushooda, annahu amar yasha'niye laa rabba ku la caabudo, wax rabbi ah, macbuudun oo la caabudo, bixaqin, xaqna lagu caabudo, hayruhu, asaga maahan cid kale inaysa jirin. Ha u fiirsa halkaas, wa akhada alcahda calayhim annahu laa rabba macbuudun bixaqin hayruhu, waxay la mid tahay alastu birabbikum, miyaana rabbigiin ahayn? Markaasay yidhahdeen haa. Ballanka marka muxuu kaga qaaday? Laa rabba, rabbi, macbuudun la caabudo, bixaqin, xaqna lagu caabudo, hayruhu, asaga maaha inaysa jirin, waa asaga ahayn inuusa jirin. Wa akhada, Ilaahay wuu qaaday, alcahda, ballan ayuu ka qaaday, calayhim, dushooda, annahu amar yashaaniye laa rabba, rabbi, rabbigaasoo macbuudun la caabudo, bixaqin, xaqna lagu caabudo, hayruhu, asaga aan ahayn inuusan jirin. Wa ilaa haddii kaleeto adduunkan waxaa ka jira ilaahyo badanoo dadku ay sheegtay inay caabudaan. Dad baa lo'da caabuda, lo'da. Hindiya hadda ka hor waxaa ka dhacday qolyo muslimiina iyo qolyo Hindiya, Hindiyaan oo kaleeto ayaa diriray. Maxay ku dirirayaan? Qolyahani lo' bay leeyihiin oo lo'day bay rabaa inay qashaan muslimiinta ah. Kuwan gaaladaana lo'daybay waxay u haystaan inay ilaah tahayba. Marka ilaahyadii bay laynayaan bay leeyihiin. Dagaal baa ka dhacay. Dad lo'da caabudahay waa dhumitaan ay dhumeen. Marka Ilaahay keligii baa wuxuu yahay Allah mudan in la caabudo. Wa bacda haadaa, kan gadaashiis, kee? Waa ballanka. Wa bacda haadaa, ballankan Ilaahay uu qaaday gadaashi, ruslahu, rusushiisa ayuu qad arsala, Ilaahay soo diray. Arsalaa alifta ku jirta aliful idlaaq baa loo yaqaano, gabaygaa lagu qurxinaya. Wa bacda haadaa, ballankan gadaashiisa, ruslahu, Ilaahay rusushiisa ayuu qad arsala soo diray, lahum, dadkii ayuu u soo dira. Dadkii bani aadamka ahaa wixii intaa ka dambeeyey rusul baa Ilaahay u soo dirayey. Wa bilxaqi alkitaaba anzala, wa anzala, Ilaahay wuu soo dejiyey, alkitaaba, kitaabkiina, bilxaqi, xaq ayuu la soo dejiyey. Kitaabkee? Waa kutubtii o dhan baa loola jeedaa. Wax allaala wixii kutub ahaa oo Ilaahay uu soo dejiyey kulligood xaq bay ahaayeen, kutubo xaq ayay wada ahaayeen. Ilaahay marka wuxuu isugu daray bani aadamkii laba waxyaalood. Rasuul buu usoo dira, qolo walba rasuul buu usoo dira, waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weeye qolo walba kitaab baa loo soo dejiyey, maslaxadooda adduunyo iyo tooda aakharaba kala hadlahay. Hadday Ilaahay caasiyaanna meeshay ku dambaynayaan u sheegaya o odhanaya waa laydin cadaabaya. Marka rasuulkii loo soo diray, wa bacda haada ruslahu qad arsala, waa rusushii, lahum wa bilxaqi alkitaaba anzalana, waa kitaabtii, kutubna waa loo soo dejiyey, rusul kutubtii dadka u sharaxdana Ilaahay waa usoo dira. Wa bacda haadaa, ballankan asagaa gadaashiisa, ruslahu, rusushiisa ayuu qad arsalaa soo diray, lahum, dadkii. Wa bilxaqi alkitaaba anzala, wa anzala, wuu soo dejiyey, alkitaaba, kitaabkii, bilxaqi, xaq ayuu kusoo dejiyey, likay bidalcahdi, Ballankan asaga ah, yudakiruuhum, say ambiyadu dadka u xasuusiyaan, oo wayundiruuhum, dadka ay ugu digaan, oo wayubashiruuhum, ay ugu bishaareeyaan. Qodobkan beydkan waxaa lagu sheegay Ilaahay rusul buu soo diray, kitaabna waa u soo dejiyey dadkii. Soomaynaan soo marin. Su-aasha meesha taallaa waxa weeye, rusushan la soo diray danta laga leeyahay maxay too loo soo diray? Wuxuu sheikhu leeyahay, ballankii hore oo ayagoo dhabarka aabbahood ku jira Ilaahay ka qaaday baa waxaa la rabaa ambiyadu inay dadkii xasuusiso, ay tidhaahdo: ma ogtahay hadda ka hor inuu Ilaahay ballan kaa qaaday, inaad Ilaahay ballan la gashay oo tiri: Ilaahu rabbigay baa taho, cid kale caabudi maaye, ma ogtaha? Ballankii bay dadka xasuusinayaan. Kow. Waa midda labaadee, dadka xumaatada ayay uga digayaan oo waxay leeyihin xumaatada iska ilaaliya. Labo. Waa midda saddexaada, dadka way u bishaaraynayaan oo qofkii Ilaahay ateeca dembi dhaaf iyo maqfiro iyo raalli ahaansho Ilahay bay ugu bishaaraynayaan. Maaqa qodob weeye? Saddex qodob weeye. Ballankii hore oo laga qaaday in la xasuusiyo kow, xumaha in looga diga labo, wanaagga in loogu bishaareeya saddex. Waxaa qiyaamada nabigeenu sheegay sala Allahu caleyhi wasalama inuu imaan doono ruux gaal ah. Markaasa Ilaahay wuxuu odhanayaa: adduunyada waxa yaallo dhan haddii lagu siiyo maantayta, cadaabka Ilaahay ma isaga furan lahayd oo ma isku badbaadin lahayd naftaada? Markaasuu leeyahay: Ilaahay haa, wallaahi diyaar baan ah, haddii maanta adduunyada wixii yaallo dhan la isiin lahaa, cadaabka waa isaga furan lahaa. Markaasaa Ilaahay odhanaya: been baa sheegta, dhabarka aabbaha adoo ku jira, aabbahe waa Aadam, baan waxaan kaa codsaday buu yidhi wax intaa ka fudud. Oo waa maxay? Inaadan aniga maaha cid kale aadan caabudin oo aadan shirki ii samaynin. Waadna diiday buu yidhi. Haddaad kaa diiday maanta haddii lagu celiyana, macnaha meesha bay ka bilaabanaysaa wey, cadaabka lagu ridayaa. Marka ambiyadu ballankii bay dadka xasuusinayaan. Likay bidaakan kee la ishaarayaa? Daakan kee wey? Waa ballankii Nebi Aadan dhabarkiisa ayuu ku jira laga qaaday, soo garan maysaa? Alcahdi ee ballanka ah, yudakiruu, ambiyadu say u xasuusiyaan, hum dadka, wa yundiruuhum, ay u digaan. Oo maxay uga digayaan? Ciqaabka Ilaahay. Ilaahay hadday caasiyaan, ballankii lala galayna ay ka baxaan, ciqaabka ku dhacaya looga digayaa. Wa yubashiruuhum, ay u bishaareeyaanoo hadday ballankii oofiyaan, rusushana ateecaan, inuu Ilaahay u dambi dhaafayo, raalli ka noqonayo ay ugu bishaaraynayaan. Kay laa yakuuna, suusan ugu ahaanin, xujatun daliil linnaasi dadka. Kay laa yakuuna, saysan u ahaan, xujatun wax daliila linnaasi dadka. Bal lilaahi, balillaahi ma aha, waa bal iyo lilaahi. Bal lilaahi, alla waxaa u sugnaaday, bal iskaba dhaafe, lilaahi alla waxaa u sugnaaday aclaa xujatin, xujatii ugu sarraysay, caza qaalib ahaa allo wajalla weynaayi. Xikmadda Ilaahay rususha uu soo diray markaan soo qaadanay inay dadka ballankii hore xasuusiyaan, dadkana ay u digaan, xumaha wanaaggana ugu bishaareeyaan, baa wuxuu leeyahay kay laa yakuuna xujatun linnaas. Haddaan dadka rasuul loo soo diri lahayn, kitaabna loo soo dejin lahayn, qiyaamadana daalac loo raacan lahaa, waxay heli lahaayeen marmarsiyo ay yidhaahdaan: Ilaahu annaga rasuulna noomaadan soo dirin, kitaabna noomaadan soo dejina, maxaana laka rabaa bay odhan lahayn. Hawshoodaa si loo soo afjaro, marmarsiyadoo meesha looga saaro, baa Ilaahay rasuulna usoo diray qolo walba, kitaabna usoo deji. Wala faham qodobka soo maa? Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Rususha gadaasheeda saysan xujo u helin baa rusul loo soo dira. Marka kay laa yakuuna, suusan u ahaanin, xujatun daliil linnaasi dadka saysan ugu ahaan, kay laa yakuuna, saysan u ahaan, xujatun wax daliila linnaasi dadka oo Ilaahay hadhow marmarsiyo ugu hela. Bal iskaba dhaaf inay xujo helaane, lilaahi alla waxaa u sugnaaday aclaa xujatin, xujatii ugu sarraysay, caza Ilaahay qaalib ahaa, wax walba Ilaahay waa ka sarreeya, waa ka xoog badan yahi, wajalla weynaaye. Faman ruuxii yusadiq rumeeya hum rususha, yaa la rumaynaya? Rususha Ilaahay qofkii rumeeya bilaa shiqaaqin, khilaaf la'aan. Haa, shiqaaq khilaaf la'aan weeye, isagoon rasuulka rususha Ilaahay khilaafin qofkii intaa laga helo, faqad wafaa, wuu oofiyey, bidaalika kaas almiithaaqi ee ballanka ah. Ballankee weeye? Ballankii laga qaaday dhabarka Nebi Aadam ayagoo ku jira, soo garan maysaan, oo ahaa Ilaahay keliya caabuda, rusul baa laidiin soo dirayaayo rumeeya. Qofkii marka ballankii sidii uga soo baxa, qofkaasi marka waa oofi. Qofkii rususha rumeeya ballanka waa ka soo baxa. Faman qofkii yusadiq rumeeya hum rususha bilaa shiqaaqin, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan, Faqad wafaa, wuu oofiyey, bidaalika kaas almiithaaqi ee ballanka ah. Culimmada sheekha kitaabka qoray wuxuu leeyahay dadka noocaasoo ballankii Ilaahay ay maalinkaa ka qaadeen oofiyey waa dad aad u yar buu leeyahay, qaliil ah. In badan oo khalqiga ka midu ballankii kamaysan soo bixin buu yihi. Waana ciidamada Alla biyo jundullaahi alghaalibuun, qolyaha ciidamada Allahu mar walba guulaysta waa kuwaas buu yarkaahoo Ilaahay rumeeyey, ballankiina ka soo baxay. Wadaaka qofkaasi, qofkee la ishaaraya? Waa kii ballanka oofiyey, soo garan maysaan? Naajin mid badbaadaya weeye, min cadaabi naari, naarta cadaabkeeda ayuu ka badbaadaya, naarta cadaabkeeda ayuu ka badbaadaya. Wadaalika kaasi, ruuxaas ballankii oofiyey, alwaarithu midka dhaxlaya weeye, Cuqba daari, daartii wanaagsanayd iyo ciribteedoo jannadii ah. Ciwaankii casharka ugu dambeeyaa wuxuu ahaa wa bimaa huwa saa'irun ilayhi, waxa qof walba uu ahaan doono ku dambayn doono, soo ma ahayn? Qofka rususha rumeeya ballankiina oofiya wuxuu ku dambaynayaa laba waxyaalood. Kow, naajin min cadaabi naar, inuu cadaabka Ilaahay ka badbaadoon Ilaahay cadaabin. Labo, inuu jannadii iyo daartii wanaagsanayd dhaxlo oo Ilaahay uu janneeyo. Waxa qof walba maanta uu raadinaya waa intaas. Waa maxay? Inuu cadaabna ka badbaado, jannana uu galo. Intaasuu qof walba raadinahaya, laakiin waddadu ku raadin lahaa baa laga yaaba dadku inay kala duwan yihiin. Wadaaka kaasi naajin mid badbaadaya weeye, min cadaabi naari, naarta cadaabkeeda. Waa hadduusan asbaab cadaabka Ilaahay uu ku mutaysta asagu la imaan, wuu badbaadaya. Wadaalika ruuxaasi alwaarithu ka dhaxlaya weeye, Cuqba daari, daartii wanaagsanayd ciribteedii. Daaka iyo daalika labaduba ruuxay ku dhacayaan waa ruuxii ballankii oofiyey. Waman ruuxii bihim rususha iyo wa bilkitaabi kutubtii la soo dejiyey kadaba beeniya. Bilkitaabi hadda waa mufrad, laakiin asha ku jirtaa waxay kutusinaysaa kutubtao dhan in loola jeedo. Waman ruuxii bihim rususha iyo wa bilkitaabi kitaabkii la soo dejiyo oo kutubtii loola jeedo kadaba beeniya oo wallaasama joogteeya al icraada ka jeensasho canhu kitaabkii iyo rusushii laga jeensado iyo wal ibaa'a diidmo uu diidayo kitaabkii iyo rusushiiba, fadaaka kaasi ruuxaas naaqidun mid burinaya weeye kilal cahdayni labadii ballanba wuu buriyey. Ballanka koowaad wuxuu ahaa ballankii Ilaahay uu ka qaaday dhabarka Nebi Aadam asagoo ku jira. Ballanka labaadna waxa weeye rususha Ilaahay inay rumaynayaan oo fidradii saliimka ahayd ay baaqi ku noqonayaan iyo dhaqankii wanaagsanaa. Labadii ballanba kaas waa ka baxa. Mar hadduu labadii ballanba ka baxay, muxuu ku dambaynayaa? Mustawjibun mid mutaysanayo waajibsanaya weeye lil khizyi dulli fi daarayni labada daaroodba inuu dulloobo. Waa daartan adduunyada la joogo iyo daarta aakharaba, labadaba inuu dulloobo ayuu mutaysanaya. Muxuu ku mutaystay? Ficilkaa xun ee khaldanoo asagu uu sameeyey. Wa atbacnaahum fii hadihi dunyaa lacnatan wa yowma alqiyaamati hum min almaqbuuxiin. Soo qur-aanku midaan arag adduunkan intuu joogo Ilah wuxuu leeyay lacnad buu qabaayo, lacnad baan ku rido raacsiiyey, meel kasta lacnad la socota. Aakhara marka la tagana dadka la duleeyo oo la xumeeyuu noqonaya, xumaantunka loo saaro adduun iyo aakharaba marka saasuu ku halaagsamaya. Sidaa awgeed waxaa waajib inugu ah rususha Ilaahay kulligood inaan rumayno. Waxaa waajib inugu ah kutubta Ilaahay kulligeed inaan rumayno. Waxaa waajib inugu ah ballankaa Ilaahay inagoo yaryar oo iniina uu inaga qaaday inaynu sidii u ilaalino oo aan shirkiga iska ilaalino oo aan mukhaalafada iska ilaalino. Waman ruuxii bihim rususha iyo wa bilkitaabi kitaabka kadaba beeniya. Ficilku waa maadiyo, kadaba keliya weeye, laakiin aliftan kadabaa ah gabaygaa lagu quruxsanaya alfu idlaaq. Walaazama oo joogteeya al icraada ka jeensasho canhu kitaabkii laga jeensto iyo rusushii. Kitaabkiina waa beeniyey, wuxuu Ilaahay rususha la soo dirayna waa beeniyey. Iyo wal ibaa diidmo. Al ibaa waa diidmo. Waya'ba allaahu soo qur-aanku mid arag. Al ibaa waa diidmo. Marka wuxuu joogteeyey inuu kitaabkiina ka jeensto, xaggana uu diido, wari dhaafiya ma rabe uu yidhaahdo. Fadaaka ruuxaasi naaqidun mid buriyey weeye, naaqidun mid burinaya weeye kilal cahdayni labadii ballanba. Mustawjibun mid mutaystay weeyaan, mustawjibun mid mutaystay weeyaanoo waajibsanaya lilkhizyi dulli fi daarayni labada daaroodba adduuniya aakharaba ah. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.